4 bilood.
5 bilood. Xaggee aadaysa marka koo marka?
Maalin walba guri baa seexanaa, guriga maalin laga soo celiyo guriga maalin.
Maalinba meel iska aadaysa?
Maalinba gurigaa laga soo burinaya dhahda.
Okay, marka hadda kuugu dambeysa marka xaggee joogta?
Karaana joogay, guriga maraa joogay. Saakadan 6dii markay tahay hurdaha kasoo kacay, waxaa lagu dhahay dharkaada nagaa ruusu iska bax. Markaasaa dhahay xaa haleeyey, aa lagu dhahay may intaa kusoo caawin karno kusoo caawin, iska baxay dhahdeen.
Marka ade aabbahay hooyadaa ma taqaanid?
Ana hooyaday aabbahay ma aqaan, laakiin hooyaday waxaa liigu sheegay inay Abgaal ahayd oo tahriibtay unbaa liigu sheegay, laakiin aabaheyna ma aqaano.
Okay, gobolkaa joogta yaala nooleed ade?
Gobolkaas noolaa Boosaaso waaye. Waxaan kasii jooga laanta hawada, maamo Xasane Cabdulla la dhaho ay soo korisay aniga.
Ayiidaa miya?
Magaceed maamada?
Xasane Cabdulle.
Xasne Cabdulle, naagal oo reer Puntland ee ma
Maxay kuu tahay marka maamadaas?
Oo Xasne Cabdulle oo reer Puntland oo jareer, qabiilka muhiim maahan, oo maamo jareer ay soo korisay dhahday.
Marka maamadaas soo korinaysa ma u sheegi miya gabadhan sidee ku heshay ee ku korisay?
Waa weydiiyey anina, adina dadku u sheeg, aniga waa ii sheegtay, idinkana waa ii sheegin.
Waxay dhahday maamadaas ani waxaa ii dhiibay dhahda guddoomiyaasha xaafadda. Guddoomiyaasha xaafaddana waxay dhaheen gabaraa noo dhiibto oo heer Boosooda inay joogtay, qabiilkeeda wuxuu ahaa iyada diroo ahaa, ma fahantay?
Haa.
Waana hooyadii iga tagatay. Gabadhii waxaa la iyadoo nin qabo ee nin kale guursataa lahay. Haddii guursaso wax ka mid ah ninkii oo kow qabay ah guriga imaaday, labadii nina isfeerinaa lahay. Ninkii kow naagta oo qabay ilmaha lix cunugaa guriga u joogtaa lahay, lixdii cunug oo ka kaxaystay. Ninkaana maada loo guursaday wax ma u dhalin, wuu iska baxay asanaa lahay. Guri waxaa kusoo hadhay anigii iyo maamadii aa kusoo hadhay. Maamadii waxay dhahay haddii baan ilmihii liiga kaxaystay anina gabadhan korin maayo.
Adiga marka aabbaa cusubaa ku dhalay?
May, ani hooyadii waa tahriibtay, naag ee saaxiibihiina iiga tagatay.
Yacni gabadhan hooyadeed way tahriibtay.
Waa fahmay. Marka Boosaaso ilaa Xamar see ku imaada?
Iyada Waa safa anoo tahriibaya, adi aa gabadheeda kuu dhiibta waay, ani aa dhuntay, aa kaa tahriibay gabadheeda, adi aa kaaga dhuntay adiga ilmahaaga macalaa ninkaaga oo ku furay, ilmahaaga lagaa qaatay, adina aa dhahda haddii ani ilmahayga aa waayaba tan mahaynaya, aad dad degmooyin miyaa mase aad jidka dhigtay xaafadda aa guddoomiyaasha xaafadda aa siisay. Guddoomiyaasha xaafaddana maamo jareer oo Puntland degan oo la wada yaqaana aa gabadhi anaa korsanaya is iya dhahday.
Ilaa intaa marka ayadaa soo korinaysay marka.
Ilaa intaan gabadhan inta Xamar ay maanta waalidiinteeda raadsanaya, aabaheeda raadsanaya dhahday, hooyadeeda raadsanaya, Xamar ay maanta Xamar marba gurigaa seexanaya dhahday, marba gurigaa joogay, marba gurigaa ku noolaay, meelaa seexd ma haysti, meelaa taga ma haysti.
Walaa hadda intaa hadda gabadha iga muuqato, walaa qof xun ma fahantay, Ilaaha xafido, laakiin dadkeeda ha loola raadiyo gabadha.
Daari Cali soo hadda kooraa loo geeyaa la anima ogi TikTok ma aqaanin.
Okay. Abaayo Daahir Cali soo markaa uga tagtay magaca hooyadaada saddexa ma taqaanaa?
Ilaa inta.
Aqaano, laakiin Daal Calisho waxaa lahay qasada oo igu dhacdo hooyadii aan ku kala tagnaa lahay sheekeey u raadiyaa lahay. Habeenkaas lacag oo gaarayso wallaahi oo badan oo ii aruuriyey, wuxuu yidhi lambarkeeda ha ii sheeg oo loo soo diraya, laakiin saa u sugaya lacagtii liima soo dirin, ma fahantii?
Kalab waa kaasaya.
Daal Calisho maamadii Warsangeli ayaga daba wareegays way daashay.
Mee Cabdi miya oo abti kaale?
Arsaaqada Ilaaha bixiye, iska dhaaf, meel kale Ilaahay kaa siinaya dhaa, ma fahantii?
Okay, adiga maamadaada oo lagaa sheekay magaceeda oo saddexan iyo waa haysaa mahno?
No, maamada ilaa hadda wax magaceeda sheegayo lama hayo. Heer Boosaas dhan magaceeda lama yaqaanaa la gabadha.
Maamadii laguu dhiibinay oo kusoo tuurtay, maamada kale kuu dhiibtay, taas haddaa heshay maamadaada waa heli kartaa, mogtahay?
Saasaa la yidhaha hooyadii waxaa la dhahay hooyada adduunka kuguma oga, geeridu kugu ogtaa la waayo waxaa la gabadhaada way saqiirtaa la iyadoo yaray kaa tagta ileene.
Macquul waay, laakiin gabadhii ku adig ku gacanta kugu dhigtay aa la rabaa inay maamada soo sheegto, ayada lay keeni karto macluumaadka.
Yalla, ima maqashaa? Abti, may maqashaa Bellay?
Haa abti macaan, see tahay?
Abti, waan fiicanahay. Og salaamaya adiga, Ruuri iyo Safaba iyo gabadha yar. Abti, gabadha gacantaada ayaysan ka bixin. Horta arrinteeda cabaar baan hoos kaa dhegaysanayey. Gabadhu horta ayaysan gacantaada hadda ka bixin. Wixii garab istaaga ee taageeraana waa kula gelayaa hawsheeda. Waxay u baahan tahay insha Allah halkan.
Waxaan uga ballan qaadayaa inta ay ka helayso faamilkeeda iyo hooyadeed iyo ehelkeedana in aan caawin doono oo aan garab istaagi doono. Somadan garan marka gacantaada yaysan ka bixin. Hay gabadha, shaqo fiican baad samaysay. Waa ilmo yar saan wejigeeda uga jeedo.
Aad u yartaa walaabti.
Marka banaankana ha ku sii dayn, gacantiina yaysan ka bixin, gacantiina yaysan ka bixin.
Nin mootoolaa uu aawatay iyada ani inay aragtay inaa qof caan ah ay aragtay wiilka ma ogi ee igu soo leexatay wiil mootoolaa rabay guriga iyadii ku wadaa u dhaha soo bax.
Ama cid bini aadam ha ku sii dayn. Gacan safe bay hadda ku jirtaa. Mar hadday gacantaada ku jirto, gacan safe weeye. Marka waana ilmo yar weeye saan uga jeedo, baqdin iyo cabsi badan baana ka muuqata.
Haa, way naxsan tahay, way oynaysaa caawa dhan.
Faamilkeedii iyo aabaheed iyo hooyadeedna waa la raadinayaa. Faamilkii ay la joogtay ma wax contact ma ka haysaa?
Waa hayaa dhahday maamada kusoo korismaano. Maamada soo korisay caan waay, Puntland ay caan ka taal dhahay.
Maamadaas waxaa ka muhiimsan maamadii koo gabadhan gacanta ku dhigtay.
Maxay sababta uga
Qoftaasaa maamada ku heli karnaa, ma fahanteen?
Waa la raadiyay hawar, ma fahantay? Degmada Boosaaso ee maxkamadihii raadiyeen, ma fahantay?
Sax.
Laakiin wax macquulaad ee waa laga waayay, ma fahantay? Waayo qofta waa madacleyaala, waa weji badneedaale, marba madacay sheegan jirta wadankay tagto, si loo raadiyana way adkeed, ma fahantay?
Sax.
Wallaahi ani marka maamada oo cid oo ku soo
Bella abti, insha Allah waa ku soo qabanayaa hadhowdii liveka markaa ka baxdid baa insha Allah kusoo wacayaa. Waynu ka tashanaynaa, waynu ka tashanaynaa abti macaan. Meel yar baan ku jiraa, waana islaamaya dhammaantiin. Ii baashaala gabadha yar, gacantaada yaysan ka bixin, gacantaada yaysan kaga bixin.
May, insha Allah abti, balan waayo.
May horta Beella horta wax fiican caaw samaysa, ma fahantee?
Beelo Safa, hal midaa wataa ani. Beelo, hal mar obiga inay tagto ha soo qorto waraaqad, ha soo qaadato.
Haa, taas qasab waay.
Gabadhana gacanta
Hadda oobi maade, hadda dagaal maa
soo wadana Beelo, taas qasab waaye.
May obi ma ahan, ha wargelisa le.
Hadda maa oobi qaraani.
Subaxii xataa qor insha Allah. Waa kahaya qalbiga, Ilaahay ha kula garab galo insha Allah. Gabadhaasna gacantaada iska bixin. Ilaahayna mataqaanaa dee ayadan ha garab galo.
Insha Allah.
Hadda sii dardaaran dheh.
Habo, hadda gacan fiicana ku jirtaa, ma fahantee?
sii dardaaran.
Familkaadana waa lagula raadinaa. I hope inaa heshe. Soomaali horta hal dhibay leedahay, DNA haddaa laga qaadi lahaa xataa lama heli karo.
Haa, magac ma taqaano, aabihii magac ma taqaano, habartii magac ma taqaano.
Aabba maamadayaaba la helayahay.
Meel loo
Aabba waxaa lagu heli karaa mogtaha, maamadaa sheegi kartee wuxuu ma ahaan.
Maya.
Xataa
ama aabihii hadii la heli lahaa oo kale maamada weyba tahriibtaa lagu dhahay, geeri nolol meelay joogto lama ogo.
Sax, haaruuro.
Hal mid yacni gabadhan Boosaasay ku kortay maxaa la dhahaa ee dhahda maaha?
Haa.
Marka Boosaaso ilaa iyo Xamar see ku yimaade?
Su'aalo badanaa anaa ku sheegay.
Sax waaye. Hay.
Haa, dadka xataa dadkaas u qorooyin dee ha.
Ana waa horta anaa weydiiyey.
Hay, maxay ayada dadka ha u sheegta Faiso, dadka ha u sheegta ayada haa.
Horta markii reerihii aa kala dhammaanin, fahantay? Shaqaa galay koodhe, waa shaqeeyey.
Sax.
Haddaa shaqeeyey gaarigii aniga diyaarad ma soo raacin, laakiin dhulaa soo maray, $60 waa gaariga, ma fahantay?
Haa.
Waxaa rafaadkaas usoo marayaan meesha keliya aan ku heli karo waalidkay waxay ii noqotay Xamar, waayo xagga dad ma joogaan wax kaa duwo, dad oo ma yaalaan, wax walbana waxay noqotay lacag, ma fahantay? Ani waa shaqeyn haddaa dhaa xataa maanta ma awoodi lacag oo intaas waalidkay aan ku raadsan kara ma awoodi. Laakiin $60 bishii shaqeeyey, bishii markaas saan u shaqeeyey Xamaraa soo galay.
Maxaa ka shaqaynaysa?
Guri nadaafad bisaa liigey, waayo aan maamadii soo koris, way isoo koris, abaal waa aga hayaa, laakiin maanta waxbarasho ima geenin, fahantay?
Sax.
Wax imayna soo barin. Laakiin abaal waa aga hayaa kursiimadeeda, inkastoo waxyaalo qaar maanta inta aan ka sheegin kara ay jirto, ma fahantay? Wixii hore dadkii hore u arkeen fiidiyoyaashii way arkeen, dadkii hore u arkeen.
Gabadhan horaa qolka Daayir Cali soo loo geeyay, arrin oo dhacdaa jirto, laakiin inay ka hadasho ma rabto Safa.
Waa gartay, haye, ama weydiino bas intaasay ku imaada lee rabne.
Inta lacagaa soo qaatay, lacagta bishinkaasaa usoo qaatay, waa imaaday, Xamraa imaaday.
Xamar haddaa imaaday, waxaa ku tashanayay maamo iyadana jeerteen ilmaheeda ah, ay ilmaheena oo dir ah oo herboosood ah oo maamada ani soo koris daris ahaayeen. Inaa kusoo degay aa rabay, kadibna aa wax ku raadsado balanta saas ii nafteed ugu soo degay dhahday. Markaa soo galaayay Xamar ay soo galaayay, waxaa laiga xaday moobeelkii aa watay
Mobeelkaa wadatay?
Iyo boorsadii.
Bas, haye.
Kadib maamadii gurigeeda imaaday, maamadiisa ayada 2 isbuuc ula joogi, waa iskeeni waani ee wiilkeeda isku dhacni, waa kasoo tagay anina gurigeeda, ma fahanti?
Axmed jaajirka.
Adi gabadhan waa la damaaciyey. Qofka ila joogta guriga wiilashooda damaaciyeen gabadhan. Waa la xumeeyey.
Maya, habar yar. Okay, ada hadda magacaada marka maxaa magac oo maxaa laguu bixiyey ade aa ku socotay?
Afnaan, Afnaan.
Afnaan maxaa lagu diraya marka?
Laba magacaa ku socda horta, dhegeyso.
Haye.
Waa maamadii kow anay soo koris.